Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jibinayeen dufcaddii 18aad ee Jaamacadda Camuud. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu soo waramayaa muddo 2 toddobaad oo uu dibadda uga maqnaa Puntland inuu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday inay imtixaano ka qaado garsoorayaal iyo kaaliyaal cusub oo ka howlgeli doona maxkamadaha dalka. Wasaaradda amniga Puntlandna waxa ay soo bandhigtay ciidamo cusub oo la sheegay in ay qeyb ka noqon doonaan ammaanka caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Wararka caalamka iyo qeybaha ugu dambeeya ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay muwaadin u dhashay waddanka Faransiiska uu sameeyey rikoor ah in uu yahay qofka keligii duuli kara oo isaga gudbay Ingiriiska iyo Faransiiska badda u dhexaysa, ayaa Shiinuhu waxa ay sameeyeen tartan iyana ay ku muujinayaan awoodda waddankaasi ee technolojiga, iyagoo soo bandhigay dhowr qof oo ku hawada ku biibaya sida diyaarad oo kale.